بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ولا الله خير كبدن halkan waxaan haddii Rabbi idma oo Ilaahay noo fududeeyo aan rabnaa inaan isku baraarujinno ama aan bal wax iska taataabanno xaqiiqatu mabaadi'u lislaam. Diinteenna Islaamka waa diin shaamilun kaamil, diin dhammaystiran waayo oo waxba ka dhinayn. Laakiin maxay tahay xaqaa'iq mabaadi'u lislaam? Diinteenna waxay noola timid iyo mabaadi'da asaasiga ah iyo ahdaafteeda saamiyada oo sarreysa oo qofka muslimka laga rabo inuu xaqiijiyo maxay tahay? Guud ahaan Islaam marka la yidhaaho waa mabda' shaamil ahoo kaamil ahoo dhammaystiran, uunkaana Ilaahay uu usoo dejiyey, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu usoo dhiibay, koonkan in loogaga saaro dulumaadka iyo mugdiyaalkana uu Ilaahay ugu talagalay, iftiinka iyo hanuunka iyo nuurkana uu u saarana loogu talagalay. Xaqiiqatan Islaamka markaan idhaahno wax aan soo koobi karno iyo waxaan kelimo ku sheegi karno ma aha, laakiin bacduljawaanib wax ka mid ah ayaa waxaan rabnaa inaan bal isu sheegno oon idhaahno Islaamka waxa uu la yimid iyo xaqaa'iqdiisa iyo mabaadi'diisa aasaasiga waxaas ayaa ka mid ah. Waxaana nooloogu talagalay in aan intaan awoodno aan xaqiijinno ama aan ma aragtay ku dhaqanno ama aan ka dhammaystirno. Markaan isku soo aruurino jawaanibtaas insha Allahu saddex jaanib ama saddex meelood aan rabnaa inaan ka taabanno. Waxaan ka taabanaynaa mabaadi'da aasaasiga oo Islaamka la yimid waxay la xiriira Allahu subxaanahu wa tacaala, iyo qayb la xiriirta nafsul insaan, bani aadamka nafsadiisa naftirkeeda. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabaadi'daas Islaamka oo soo dejiyey maxaa ka quseeya, maxaase maaragta loogu talagalay? Iyo hal dhinac oo kaleeto oo asagana ah jaanibka shaksiga maahana inta kaloo ku xeeran, afraadda kaloo ku xeeran oo khalaa'iqda ah oo bani aadamka ah iyo xiriirka ka dhexeeya. Intaas markaad isku soo aruurino hal xadiis aa isku soo koobaya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhaha jawaamiculkelim, hadal kooban guda ballaaran. Xadiiskaas wuxuu ahaa xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay: ittaqi llaha xaythumaa kunt wa atbaci asayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliqi innaas bikhuluqi alxasan. Nacam, ittaqi llaha xaythumaa kunt, Alla ka baq meel kastood joogto, fii ayi makaan wa fii ayi zamaan, Ilaahay ka cabso. Waayahay, waa taas waxay ka mid tahay ama naga muujinaysa ama mabaadi'daas waxay ka timid waa asilatu billaah, waa xiriirka jaanibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la leh. Waxaa marka ku xigta oo ah adiga bini aadanka jaanibka naftaada waxaa la xiriira wa atbaci sayi'ati alxasana tamxuha, xumaantiina wanaag raaci way tirtiraysaa. Gefaa kaa dhacaayo, khaladaad gelaysaa laasim, laakiin maxaa qofka khaladkaas maxaa ku tirtiraysaa? Alxasana. Waayahay, adiga markaad Allah subxaana wa tacaala xiriirkiisii wanaaggiisii aad ka shaqaysay, naftaadiina aad xuquuqdeedii iyo waajibaadkeedii ilaalisay, bilaakhariin laasim waa waajibkooda ina iyagana maxaad marka kula dhaqmaysaa? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqi alxasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan. Marka xadiiskaas keligiis wuxuu koobay jawaanib saddex ah ama saddex qaybood ama saddex dhinac oo ah mabaadi'da Islaamkeenna uu la yimid ee aasaasiga ah ee lagama maarmaanka ayaa waxayba koobaysaa halkaas xadiis. Nacam, marka see loo xaqiijiyaa ama maxay tahay xaqiiqada Islaamkeenna mabaadi'da uu ku qotomo? Markaan guda galno waxaan arki doonaa markay isku soo aruurtaba inay ku soo aruuri doonto attaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatu lislaam waa ballaaranya, waa shaamil, laakiin waxaa soo koobaysa inuu noqday attaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo tahay altadbiiq fi tacaaliimi alislaam, waa tadbiiq iyo maaragtay dhaqangelin iyo ku dhaqmid iyo hirgelin.
Tacaaliimtii iyo tashaariicdii islaamka bas. Taqwana maxaa la dhahaa? Taqwo waxaa la dhahaa waa inaad u hogaansanto liawaamir illaah, imtithaalu alawaamir iyo waijtinaabu nawaahi, wax kale maaha. Attaqwa waxay tahay Ilaahay amarkiisa inaad u hogaansanto, wa ijtinaabu nawaahi, wuxuu kaa reebayna aad ka harto. Intaas markaad isu soo aruuriso, xaqiiqatulislaam waad haysaa. Marka islaamka wuxuu leeyahay khasaa'is, wuxuu leeyahay tacaariif, wuxuu leeyahay mabaadi. Isku soo aruuri mabaadi alislaam alasaasiya waxaa waaye waa intaas isku soo aruurisay: taqwa Allahi subxaana, waa imtithaalu alawaamir iyo waijtinaabu nawaahi. Nacam, waxaan fiirinaynaa marka ama bacdu adilla ama ma aragtay, waxaan fiirinaynaa insha Allah ishaaraad ayaa Ilaahay wuxuu naga karansiiyana aan ka fiirin doonaa. Waaya, mabaadi'da asaasiga ah oo shareecadeenna iyo diinteenna ay la timid lanoogana baahan yahay inaan taxqiijino waxay tahay: kow, waxay noogu yeeraysaa addacwatu ila aliimaani billahi subxaanah iyo wa arkaanihi sita. Aliimaanu billaah, inaan Alla rumayno iyo arkaantiisii lixda ahayd. Inaan Alla rumayno, an tu'mina billaah, malaa'igtiisa rumayno, kutubtiisa rumayno, rusushiisa rumayno, yowma alqiyaama aan rumayno, qadarkana aan rumayno, khayrihi wa sharih. Nacam, intaas oo aliimaanu billaahi waxdah waxaa waaye waa midda ay noogu yeerayso mabaadi'deenna islaamka ah oo xaqiiqa ahaan aan rabno inaan xaqiijino ama aan ka dhabayno. Waxayna ahayd waa dacwo ama yeerid Allah subxaana wa tacaala ugu yeeraayo ayu rusul, ambiyo kasta oo Ilaahay lasoo diray iyo ayu shariica oo lasoo diray, laa yataqayar, ma kala duwanayn oo min shariica ilaa shariica, shariico shariico kaga duwanayd ma jirin. Nebi kasta iyo rasuul kasta markii lasoo diro ummadiisa wuxuu ku lahaa: ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Nebi kasta markii lasoo diro wuxuu lahaa: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Marka kow waxaa waaye aliimaanu billaahi wa biwaxdaaniyati, Alla oo la rumeeyo iyo kelinimadiisa oo la qiro. Nacam, waxyaalaha mabaadi'da islaamkeena aan rabno inaan xaqiijino oon ka dhabayno waxaa kaloo kamid a inay diinteenna noogu yeerayso addacwatu ila alarkaani alislaami khams. Alislaam lahu arkaan ama wuxuu leeyahay tiirar ama dacaa'im khamsatu shan, madkhalkeedana uu yahay ashahaadatayn, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, wa iqaamu asalaa wa iitaau sakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Nacam, alla oo la rumeeyo iyo arkaanulislaam oo lala yimaado waxay kamid tahay waa mabaadi'da aasaasiga ee diinteenna noo keeno. Nacam, waxaa kaloo kamid a cajaa'ibnimada ay ma aragtay diinteenna leedahay, waxaa kaloo noogu yeertay addacwatu ila alixsaan, waa samafal, waa maraatib lislaam. Maraatib lislaam waa aliimaan, alislaam, alixsaan. Aliimaan waxay ka hadlaysaa waa caqaa'idii ayay maaragtay iyo tawxiidkii. Arkaantii waxay isugu jirtaa iyadana marka laga reebo midda ugu horeysa, rugniga ugu horeeya shahaadateynkii ah, inta kale waa camali. Ayadana markii lala yimaado caqaa'idadii oo atoosiso, markaad la timaado maaragtay camalkii ood hagaajiso, waxaa jira wax la yidhaah kamaaliyaad, dhammaystir, waa alixsaan, dhammaystir. Marka caqiidadii iyo cibaadadaadii ma dhammaystirmayaan ilaa inaad la timaado alixsaan. Ma ogyihi alixsaan isku soo wada duub. Markaad iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankii la timaado, kulligood waxaa lagu cabiraa uu yidhi attaqwa, wax kale ma. Alla markaad rumayso, acmaashii oo camaligaad la timaado, ixsaankii muxuu ahaa? Ixsaan tacriifkiis inaad Ilaahay u caabuddo sidii adoo arkaayo. Haddaadan arkaynin, Allah ase ayaa ku arkaayo. Maxay tahay muhiimadeeda? Muhiimadeeda way godo ballaaranta, lianna maxaa yeelay qofka markuu camal qabanayo ama shaqo, ama laga yaabo qofkan inuu camal qofka kale u dirsado, hadduu qofka u jeedo iyo hadduu ka maqan yahay isku si shaqadii uma qabto. Markuu qofka arkaayo wuxuu yidhaahdaa waa lagu jeedaa, camalka waa iska hagaajiyaa, laakiin marka uusan u jeedin waxaa laga yaabaa inuu hawshii u yara qasqaso. Adiga maxaa u malaynaysaa addoon yahow haddaad adiga Ilaahay u jeedin oo aad iska fiirinaynin oo camalkan toosinaynin, inay adiga Ilaahay kaamiradiisa iyo muraaqabadiisa ku dul saaranta?
Camera aanan kaa haraynin, oon derbi kaaga qarsoonayn, oon xilli kaa qarsoonayn, oo saacadna kaa qarsoonayn aa kugu rakiban. Marka arrintaas waa arrin aada guda ballaaran. Ilaahay u caabud sidii adoo arkaysid. Haddaadan adi arkayn, asagaa ku arkaa. Waxaa lagu leeyahy iska jir, tambiih waa baraarujin waa. Marka camalkaadii iyo caqiidadaadii xaqiiqdeedii waxaa dhammaystiri karo hadba ficilkaaga saad u fulis. Nacam, waxaana marka taas laga heli karaa ilaa bitaqwa. Maxaa xaqiijin karo? Ilaa bitaqwa. Nacam, waxaa u daliila fi qowlihi tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Suurat lbaqara shanta aayadooda ugu horeyso bal fiiri maxay ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kaas lasoo sheego, lasoo tilmaamay, waa kitaab laa rayba fiih, wax shaki ah iyo maaragtay wax maaragtay aysan ku jirin. Maxayna ugu sugnaatay? Hanuun yay ugu sugnaatay lilmuttaqiin. Oo maxay yihiin muttaqiintaas? Bal fiirso, aladiina yu'minuuna bilgayb. Xaggay la tacalluqdaa? Waa aliimaanu billaah, aliimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi, xaggaasay aaday. Waayo, aladiina yu'minuuna bilgayb, alla ayay waxay rumeeyeen bilgayb, xaal uu ka maqan yahay, iimaankaasay la yimideen. Maxay kaloo sameeyeen? Wayuqiimuuna asalaa. Xaggay cuskanaysaa? Arkaantii ay cuskanaysaa ma arkaanulislaam khamsada ahayd. Markii laga reebay shahaadateynka, waxaa waaye qofka waa inuu la yimaado asalaa, soo maaha? Markii ay Ilaahay rumeeyeen, bilgayb ku rumeeyeen, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wayuqiimu salaa, salaadii ayay toosiyeen. Nacam, waraxmat ullah barakaatu. Maxay kaloo sameeyeen? Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Wixii aan ku arsaaqnay oo Ilaahay hantidii uu siiyey qaar ka midana maxay sameeyeen? Way bixiyeen. Nacam, taasna maxay ku tusinaysaa? Waa asakaah, ayadana arkaantiyay gelaysaa, arkaantiyay gelaysaa. Sakadaas iyo waxaas ay nafaqaynayaan ha ahaato nafaqadii waajibka ahayd iyo sakadii waajibka ahayd ama tadawuci ha ahaato, wixii Ilaahay siiyey. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinay wax kamidana, yunfiquuna, bixinaya. Intaas maa looga haray? Maya. Waxaa la yidhi waaladiina yu'minuuna bimaa unsila ilayk, kitaabkii aday lagu soo dejiyey. Xaggay daba socotaa? Waxay daba socotaa arkaanuliimaan sitada ahayd, an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yu'minuuna bimaa unsila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey oo kitaabkii ah Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayay rumaynayaan. Maxay kaloo ay rumaynayaan? Iyo wamaa unsila min qablik, wixii lagu soo dejiyey oo ah kutubadii ambiyadii kaa horreysay. Waa aliimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Marka waxay rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala bilgayb, waxay la yimideen inay bixiyaan sakadii, waxay la yimideen inay bixiyaan maaragtay salaada ay oogaan, waxay kaloo la yimideen in ay rumeeyaan ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii uu Alla kusoo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo ambiyadii ka horreysay. Ma intaas keliya? Maye. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Nacam, maxaa ku jira arkaantii oo arkaanuliimaan sita? Maxaa ku jira? An tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir. Nacam, kama ay harin. Marka wa bilyawmi alaakhir markaad iraahdo, waa halkaanay ku imaanaysaa. Waaye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Aakharana waa kuwa maaragtay yaqiininaya dhab ahaan inay dhici doonto oo ay imaani doonto, laa maxaalatana inay rumaysan yihiin. Marka waxaan halkaas ka arkaynaa aliimaan oo sitada ahaa arkaantiisii iyo arkaanulislaam shanta ahayd iyo ixsaankii marka lasoo koobo inay taqwada saldhig u yihiin. Xadiiskii iyo aayadahan iyo arkaantaas iyo waxay isku noqdeen marka mutaraabit. Marka almabaadi alasaasiya alislaam asalkeeda waxaa waaye waa altadbiiq bitacaaliimi alislaam, tacaaliimtii iyo tashaariicdii islaamka oo la hirgeliyo, iyo attaqwa Allahi subxaanah. Islaamka ballaaran, farada ka badan ee badan ee aanan soo koobi karin, shaamil ee kaamilka ah, markii nuxurkiisa iyo xaqiiqadiisa lasoo koobo waa tadbiiq tacaaliim lislaam iyo maxaa kaleeto? Attaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Nacam, taqwane maxay tahy?
Waa inaad Ilaahay u hoggaansanto amarkiisa, iyo waa inaad nawaahidiisa iyo waxa uu kaa reebay aad ka harto. Intaas markaan uga hadalno jaanibkii ahaa mabaadi'deenna islaamka ee aasaasiga ah ee Allah subxaana wa tacaala iyo maaragtay iimaankiisa iyo rumayntiisa la xiriirta, waxaan fiirinaynaa jaanib kale oo la xiriirta nafsul insaan, insaanka basharka naftiisa waxaa la xiriirta ee mabaadi'a ee aasaasiga ah ee aad laga maarmaanka u ah ee ay diinteenna noogu yeerayso. Nacam, number 1 waxay noogu yeeraysaa addacwatu ilaa icdaa'i nafsi albashar xuquuquha kullaha. Basharkii waxaa la siiyey xuquuquhu taama, ha ahaato xuquuq macnawi ah ama ha qaato xuquuq maadi ah. Maxaa kaleeto? Waxaa kaleeto oo kamid ah bini aadamkii naftirkiisii markii la siiyey in haddana lagu leeyahay alihtimaam biwaajibaat. Adiga xuquuqaa lagu siiyey iska soco laguma dhihin, laasim waxaad leedahay xuquuq Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhigay, waxaana lagugu leeyahay waajibaad dushaada. Laka bilxuquuq wa calayka bilwaajibaat. Xaqaas uu Ilaahay ku siiyey oo iskugu karaameeyey oo iskugu sharifay, oo haddii lagaa qaado Ilaahay uu u ratibo cuquubo ay ka dhalanayso, ayaa haddana waxaa lasii daba dhigay xaqii markii lagu siiyey free aad tahay saad rabta u soco laguma dhihin, haddana waxaa laguu daba dhigay in adigii waajibaad lagugu leeyahay. Maxaa la rabaa marka? Inaad isu samaysid attawaasun bayna alxuquuq waalwaajibaat. Ilaahay xaqaana ku siiyey, maxaa ka mid ah xuquuqda Rabbi subxaana wa tacaala uu nagu karaameeyey ama uuna siiyey? Waxaa ka mid ah in lagu siiyey ma aragta xaqul xuriya, in xuriyo lagaa dhigay, addoon xor ah in lagu siiyey. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah in lagu siiyey xaqul amn, inaad ammaan hesho. Maxaa kaloo ka mid ah in lagu siiyey? Waxaa kaloo ka mid ah inaad maaragtay aldacaamu waasharaabu walistiraaxatu wannowm. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii waxaan oga dhignay uu yidhi insaankii noom iyo istiraaxo, maalintiina maxaan oga dhignay macaash liajlina. Haddaan maanta dhan qarafayno habeenna aysan dhihinin maalintii ay isku maaragtay laasimi lahayd, dhibaataa dhici lahayd, waa daali lahayd, noloshaa nagu cidhiiri noqon. Nacam, sidoo kale haddii habeen una looga dhigi lahaana cajsa u dhammaan lahayn. Marka waxaa naloo tawaasunay nolosheeniyaa naloo tawaasunay, habeenkii istiraaxa iyo waxaan daalkii maalintii ku ilowno, maalintiina macaash iyo waxaan maaragtay aan nolol aan ka helno ayaa nalooga dhigay. Xuquuqda basharka uu Ilaahay siiyey waxaa kaloo kamid ah inuu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala wax la yiraahdo ma aragtaaye ammaano in la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey wax la yiraahdo ma aragtaaye inay noom hesho. Waxaa kaleeto naftaada laftirkeeda waxay kugu leedahay xaq. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay walinafsika calayka alxaq. Cibaadaadkii xataa inaad tawaasunto wa inaad maanta dhan aad ii sheegay cibaadadaada aad ku rafaadiso ood nafti rafaadiso oo dhibto, mashaqo ma jirto. Waxaa jiray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa dad ka mid ah gurigii ummahaatulmu'miniin ay tageen, axwaashiisii iyo waxay wareysteen xaaladihiisi, way ka warrameen. Markaasay waxay isdheheen waaba yaraysteen. Markaasay dheheen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay hadduu sidaan yahay, adinkana maxaa u malaynaysaan? Mid wuxuu yidhi aniga weligay waa taagnaanayaa, salaada u taagnaanaya, mana seexanayo. Mid kale wuxuu yidhi weligay waa soonaanayaa, aniga mana ii sheega afuraayo. Ku kaleeto wuxuu yidhi aniga weligay ma guursanaayo, cibaado un baan ku jiraaya. Nabigaa maqlay sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu idinka miyaa kuwii saas iyo saas yidhi? Waxaan idiin sheegaa yidhi aniga anaa idinkugu alla cabsi badan, Ilaahay anaa idinkugu dhow, waan sahmaa, waan afuraa, waan tukadaa, waan seexdaa, haweenaan guursadaa, faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Marka waxaa kaloo ka mid ahay walinafsika calayka xaq. Saxaabi mar waxaa jirta ay gabar uga soo yara dacwootay, cibaado un u go'ay. Markaasee gabadhii ay tiri saxaabiga waa saxaabi khayr badan, laakiin nicma nicma rajul waay. Markaasuu nabigu u sheego wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam ehelkaaga xaqay kugu leeyihiin, ilmahaaga xaqay kugu leeyihiin, walinafsika calayka xaq, naftaadana xaqay kugu leeyihiin. Marka xataa cibaadadii laftirkeedii ayaa waxaa lagu leeyahay waa inaad cibaadadaada laftirkeeda ay naftaada mashaqo u keenin. Adiga bini aadanu marka adaa lagu ilaaliyey, haddii lagu ilaaliyey maxaa dan ahoo lagaa leeyahay? Marka maxaa lagaa rabaa? Makhluuq iyo bashar uu Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay sharaf u yeelay markaa tahay oo Ilaahay xaq uu ku siiyey, inaad isu miisaanto oo isu tawaasunto ayaa lagaa rabaa. Maxaa kaloo lagaa rabaa?
Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad la timaado, ma aragtaaye, Allah subxaana wa tacaala awaamirta uu ku siiyey. Nacam. Marka naftii basharka haddii waajibaadkaas iyo xuquuqdaas ayada ay leedahay la siiyey, maxaa laga rabaa? Marka waxa lagaa raba waa yar tahay. Bal fiir adigana intee lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey addacaam, xaqaad u leedahay. Waxaa lagu siiyey asharaab, waxaa lagu siiyey xorriyo, waxaa lagu siiyey amni, waxaa lagu siiyey cadaalo, waxaa lagu siiyey, ma aragtaaye, naftaada xataa ictidaada in laga ilaaliyo. Islaamka daruuriyaat alkhamsa wax la yidhaahu leeyahay, shanta maaragtay daruuriga oo la ilaaliyo. Waxaa ugu horeeyo addiin, maxaa ku xigo? Annafsu, soomaa? Maxaa kaloo ku xigo? Caqliga yaa ku xigo, soomaa? Maxaa ku xigo? Cirdiga yaa ku xigo? Almaal. Halka ugu horeeyo diinta marka laga reebo afarta kaleed insaanka iskale, sooma? Insaanka naftiisa waa la ilaaliyey. Waxaa laga ilaaliyey in lagu xadgudbo oo maaragta adduunka la dhaafiyo biqayri xaq. Waxaa kaloo islaamka ku dadaalay xirsuhu biqaa'iha, inay naftaas joogto. Waxaa kaleetoo la ilaaliyey naftaas qofkii ku xadgudbano in cuquubo loo dejiyo. Caqligaagaa la ilaaliyey. Maxaa lagu ilaaliyey? Waxaa lagaa mamnuucay wixii maaragtay mukhadaraad iyo musakaraad iyo ayu darar oo naftaas ku imaanayo. May cid kaleo ku xadgudbi kartana male, ciddii ku xadgudbi kartana oo ku xadgudubtana cuquuba loo ratibo. Nacam. Maxaa kaloo la ilaaliyey? Ard cird ama nasab ama nasl, sharafkaaga ayaa la ilaaliyey. Waxaa lagu ilaaliyey sawaaj saxiixa lagu ilaaliyey. Waxaa kaloo lagu ilaaliyey in zinadii la xarimay, qadafkii in la xarimay, iyo in cuquubo loo dejiyey cid kasta oo qofkaas ku xadgudubto. Qofkii qofkaas cirdigiisa ku xadgudbo xadulqadafaa lagu qaadaya. Qofkii ma aragtay xumaan iyo zini wax kula asagana xaddaa lagu qaadaya. Marka sidaasaa lagu ilaaliyay. Maalkaaga waa la ilaaliyey. Nacam. Maxaa lagu ilaaliyey? Waxaa la diiday akluhu bilbaatil. Ilaahay tashriicuu u sameeyey, tashriicaasna waxaa waaye in aan maalkaas lagu cunin ilaa bidariiqati alxalaal ma ogish. Waxaa kaloo lagu ilaaliyey yaddu saariq in la gooyo, sariiqada markuu la yimaado in la gooyo. Waxaa kaloo lagu ilaaliyey, waxaaba laga yaaba cuquubo intaas kasii raban, sida ii sheegay dadka muxaaribiinta oo qudaacu duruq oo kaleeto waaye. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada. Haye, maxaa lagu sameeyey? Waxaa la yidhi waxaa la rabaa in ma aragtay qoorta laga gooyo, haddii kaleeto lug iyo gacan isdhaafa lagu ama aw yusallabu aw yunfau min alard. Intaasoo dhan maxaa lagu ilaalinaya? Insaanka waxaa loo ilaaliyey caqligiisa, waxaa loo ilaaliyey naftiisa, waxaa loo ilaaliyey maalkiisa, waxaa loo ilaaliyey nasabkiisa iyo nasligiisa iyo tarankiisa. Ilaahay xuquuqdaas farada ka badan ee aanan soo koobi karin markuu ku siiyey, waajibaadka lagu saaray yarideeda fiiri. Marka waajibaadkaaga adiga lagu leeyahay wuu kuu yaryahay. Maxaa marka ugu horeysa? Kow, daacatullaahi wa daacatu rasuul sala allahu calayhi wasalam fiimaa amaruuh. Wax kale maaha, adiicu llaha wa adiicu rasuul. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Fiimaa amaruuhu, waxa ay ku amreen iyo waxay ku fareen la imow. Midda kaleeto maxay tahay oo lagaa raba adiga waajibaadka lagu leeyahay? Waxaa lagaa rabaa ijtinaab annawaah, wax alla waxay kaa reebeen oo xumaan inaad ka hartid. Waa laguu soo koobay. Midda saddexaad maxay tahay oo lagaa rabo, addoon yahow? Waxaa waaye waa ibticaad can idulmi, dulmiga inaad ka fogaato biayi jihatin oo biayi anwaac, nooc kastuu yahay. Dulmi kee ugu weyn? Dulmi waxaa ugu weyn ashirku billaah. Dulmiga midka ugu weyn waxaa waaye ina shirka la dulmun cadiim. Waxaa waaye dulmi midka ugu weyn ee insaanka uu galo waa ashirku billaah, lianna Allahi subxaana wa tacaala khaaliqiisa raasiqiisa ahay koonkan keenay ee asaga amaamuday, xuquuqdii uu lahaa oo cibaadada ahayd ayuu cid kaleeto u siiyey. Dulmina maxaa la yidhaahdaa? Dulmi waxaa la yidhahdaa shaygan xuquuqda ah inaad biqayri mawdicihi aad dhigto, meel aan meeshiisa. Qofaad shaqo u qabatay, mushaar meeshaad ka sugayso qof kale siiyey, sax miya? Maya. Ama ma aragtaa mushaarkaagii wax kaa dhimay, waa doodaysaa, waxaad leedahay aniga intaan xaqaygii ma ahayn, oo ilaahaygii ku uumay ee adiga ku irsaaqay ee adiga aa u noqon doonto xaqiisii haddaad cid kala siisa ka war, khalad waayo. Marka dulmigu ugu weyn muxuu yahay oo horta la rabo addoomaha inay ka leexdaan? Waa al-ishraak, waa shirku billah. Waxaa kale asagana loo diidaa dulmiga anwaacdiisa kale ka mid ah inay iyaga dhexdooda isdulmiyaan, inay isku xadgudbaan, inay isdhibaateeyaan.
Taasna waxay tahay waa waxa lagaa rabo ee wujuubka ahee ku saaran oo min jaanibi nafsi insaan, xuquuqdii lagu siiyey iyo inta maaragta lagaa raba yaa badan, inta adiga lagu siiyaa farada ka badan. Wa in tucuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma koobi kartid. Haddii aad tirtiro isku damacdo inaad Ilaahay soo koobta nimcada uu ku siiyey, laa tuxsuuha, ma soo koobi kartid. Laakiin waxa lagu faray waa yarta, weliba maxaa lagugu daray? Mastadactum, fattaqu llaaha mastadactum, intaad kartaan ood awoodaan oo qudradaadi. Laanna Ilaahay niyaadkaasuu fiirinayaa, niyaadkiina fiirinaya, niyadiina markuu fiirinayana wax yar qofka hadduu la yimaado niyadiisana ay weyn tahayna waxaa lagu abaalmarinayaa jisi iyo abaal weyn. Wax badan hadduu la yimaado laakiin niyadiisa ay si kala tahayna camalkiisa wuxuu noqonayaa habaa'an manhuura. Marka naftii mabaadiida islaamka eena laga rabay inaan xaqiijino ee nafteenna ku saabsan waxaan kusoo koobnay in annaga nala siiyey xuquuqaad aan la soo koobi karin, nalaga rabo waajibaad yar oo kooban oo weliba istidaaco ku xiran iyo inta aan awoodno, aasaasna ay u tahay al-ikhlaas. Al-ikhlaas haddaan la nimaano, taqwana aan la nimaano, in intaas ii sheegay ay wax badan noogaga filantay. Nacam, waxaan rabnaa iyadan inaan wax yar iska niraahno mabaadiida islaamka ee aan rabno inaan xaqiijino iyo dhab ahaan uu islaamka ka hadlaayo ee ku saabsan silatu bilaakhariin. Addoon yahu adiga iyo Allah markaad xiriirkiina hagaajiso, naftaada xuquuqdeedii iyo waajibaadkeedii iyo wixii lagugu talagala aad dhowrto, naftaada xataa inaad xadgudub ku samaysa lama rabo, meel ay ku dhibaatoonaysa inaad geliso ma rabo, wax caqligaaga doorinaya inaad ku samaysa lama rabo. Adiga naftaada lagula ilaalinaya. Ha naftaada muqadaraad ha siinin, naftaada ha dhibaataynin, naftaada ha dilin. Kan marka lagu leeyahay xanuunka yuu qabanaya dhibaatada aday kugu dhacee maahano, laakiin Ilaahay wuu ku jecel yahay, wuu ku ilaalinaya, wuu ku dhowraya. Marka markii naftaada lagu ilaaliyey, waajibaad yarna lagu saaray, ayaa marka waxaa lagaa rabaa inaad iska socone may ummadii iyo maaragtay intii kaleetana waxaa la rabaa si wanaagsan iyo xiriir wanaagsan inuu kaala dhexeeyo. Lianna waxaan rabnaa xadiiskii saddexda jaanib ka koobmaayay iyo inaan warkaan isku soo xiro. Ilaahay inaad la xiriir la leedahay, naftaada xuquuqaadkeedii waajibaadkeedu ilaaliso, iyo silata bilaakhariin, ummadii kaleeto wixii kaala dhexeeyey inaad hagaajiso. Intaas markaad isku soo koobtood isku hagaajiso, adiga marka waxaad xaqiijisay hadafkii iyo ujeedadii iyo mabaadiidii islaamkan ee u yimid oo diinteena xanafiyada u yimid. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanafsi wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waaya, naf kasta waddadaasaa loo caddeeyey, ama ayada ha isduugto, ama ayada Alla ka cabsi ha timaado, ama ayada ha ishagaajiso, ama ayada ha ishalayso. Nacam, waxaa lagu siiyey waddadiyaa lagu iftiimiyey, ikhtiyaarna waa lagu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalaane awooddiisii iyo mashiicadiisii way ku xiran tahay oo halkaas way ku xiran tahay. Marka halkaas naftii iyo waajibaadkeedii iyo xuquuqaadkeedii halkaa markaan uga soo baxno, waxaan rabnaa inaan fiirino jawaanibta ama dhinacyada kale ee insaanka xiriirka uu la leeyahay. Nacam, diinteenna waxay noogu yeeraysaa biru lwaalidayn, silatu larxaam, alcinaayatu bilahli waalawlaad. Nacam, markaad Alla ka baqday oo adiga aada ishagaajisay xuquuqdaadii waajibaadkeed, waxaa la rabaa birulwaalidayn in lala yimaado si uu camalkaaga iyo adduun iyo aakharaba kuugu hagaago. Waxaa laga yaaba waxaad samaynayso dhan haddii aan dadkan kale la imaanin inay kaa hallaabaan. Wasiilatu larxaam, qaraabadii oo la xiriiriyo. Qowluhu tacaala, Ilaahay sareeye wuxuu leeyay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Nacam, Ilahay isagoo qaraabada ka hadlaya wuxuu leeyay: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo qaraabada kasii hadlaya wuxuu leeyahay: fahal casaytum an tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Miyaad mudan tihiin inaad ma aragtaaye qaraabadii iyo dadki intaad ka jeesataan aad ii sheegay goysaan? Haddaad goysaan maxaad samayseen? Tufsiduu fi lard, waa fasaadu fi lard. Maxaa kaloo la iska rabaa? Waa cinaayo iyo daryeel iyo maaragtay ilaalin in lagu sameeyo alahlu waalawlaad. Naftaada sidaad u daryeelaysid waa inaad ahalkaada iyo awlaadaada xuquuqay kugu leeyihin. Qof kastana oo maaragtay la raaciyena mas-uul wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, yuu nabiga sala Allahu calayh wasalam.
Naf Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftaada keliya ma ah, waa ahalkaagana inaad ka jirto, ku tarbiyayso, kula dadaasho, kula dhaqanto. Ahalkaada waad jeceshahay sooma, waa maaragta ku faraxsan tahay, laakiin haddii uu waddo khaldan intuu maro uu jahanamo galo, maxay jeceylkaaga tartay? Waxba ma taran. Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa jalla wuxuu ku leeyahay aayad kaleeto: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama. Wax khasaaray oo fi dunyaa walaakhira hoogay haddaad aragto, waa kuwa kow naftooda khasaariyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii uu jaxay ka leexday. Uma maxay sameeyeen? Khasiruu anfusahum wa ahlihim, ahalkoodana waddadii wanaagsanayd aanan ku duwin, aanan kula tirtirsiinin, ee u sheegin. Waayahay, yowma alqiyaamati khasaaro meel kale ma jirto ilaa waa qofka naftiisana khasaaray oo awaamirta Ilaahay ka jeestay, ehelkiisa iyo awlaadiisa iyo usradiisana maaragta khayrka aanan kula tirtirsiinin. Marka ahelka iyo awlaadda iyo maaragta usrada oo khayrka iyo wanaagga loo sheego waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay wanaagga aakharo lagu helo oo maaragtay lagu gaaro ayay ka mid tahay. Nacam, Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam waxaa lagu leey: innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga ma lihid hidaayo, laakiin maxaad leedahay? Tawjiih, inaad maaragta wax sheegto, inaad ku tirtirsiiso, inaad maaragtay ku canaanato, inaad maaragta ku dadaasho, laakiin hidaayo min Allah iskale. Adiga waxaad leedahay gaarsiin. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo qudwo noo ah, aabihiis intuu muxuu lahaa? Yaa abati, yaa abati, yaa abati, ilaa afar xad intee ah. Aabbahayow, ma waxaad rabtaa shaydaanka inaad u noqoto ma aragtay weli inuu kaa dhigto? Aabbahayow, ma waxaad rabtaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka uu kaa dhigto oo shaydaanka Ilaahay ku caasiya? Aabbahayow, aniga waxaan kuula ilmin cilmi. Yaa abati, yaa abati uu lahaa, raxmad iyo jacaylaa kaha, lianna qofka aad jeceshahay dhib waa kala dhowrtaa. Marka dhibna maxaa ugu daran? Dhib qiyaama ugu daran. Adduunyadan waxaa laga yaaba qofka si kastoos u rafaado waa ka baxaaya, laakiin hadduu aakhare ku khasaaro, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Wax khasaaray ma rabtaa oo hoogii baa ku dhacay? Waa kuwa naftooda iyo ahalkoodaba aakhare ku khasaaray uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka adi inaad ku dadaasho alahlu waalawlaad, inaad ku dadaashane waa waxay diinteenna xaniifka iyo asaasiyada mabaadi'deeda ay u timid, taxqiiqeedana nalaga rabo inaan la nimaano insha Allah intii Ilaahay naga kara siiyo. Diinteenna maxay noogu yeertay? Waxay noogu yeertay inaan maaragtay samayno xusnul jiwaar, inaan jaarka wanaajino, inaan u samayno biri iyo samafal iyo raxmad adducafaa, dadka masaakiinta ah, wal aytaam, dadka maaragtay agoonta ah, walmuxtaajiin, intaasoo dhan inaan wanaag u samayno. Waxay noo kamilaysaa xiriirkeennii Alla nagala dhexeeyey iyo xuquuqdii nafteenna aan ilaalinay. Dadkaas nagu xeeran marka aan hagaajino, waxay noqonaysaa saddex jaanib inaan ka dhammaystirano oo xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu noo dhawoobo ee ahaa: ittaqi illaaha xaytumaa kunt wa atbaci sayi'ati alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqi alxasan. Markaas qofkaas wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran. Masaakiinta, dadka ducafada ah, aytaamta, jaarka iyo maaragtay inta maaragtay ixtiyaajaysan ee dhibaataysan ee maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay in maaragtay dadka muslimiinta ay tacaawun iyo isu sameeyaan isgarabs. Waxyaalaha diinteenna subxaanahu watacaala ay noola timid iyo mabaadi'deenna islaamka asaasiga waxaa ka mid ah in naloogu yeeray oy diinteenna noogu yeertay alta'aakhuf waaltacaawun waaltacaaduf waaltaxaab bayna almuslimiin, iswalaalaysi, istacaawun iyo maaragtay iskaalmays, altacaaduf isu turid, taxaabu isjeclaan bayna almuslimiin, la isjeclaado, la iswanaajiyo, waa waxa diinteenna mabaadi'da asaasiga noogu timid oo uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalo waxaa ah dadka mu'miniinta ah, aliimaanu billaahi subxaanahu laga helay ayaa walaalo ah, ee fa aslixuu wanaajiya bayna akhawaykum. Ayu shay kasta ood ku silaaxin karto walaalkaaga ku silaax. Walaalkaa hadduu qaraabo kula yahay oo uu mu'min kuu yahay, xuquuq kale kula leeyahay. Waxau ku leeyahay xaqul iimaan iyo islaamnimuu kugu leeyahay, xaqul qaraabo ku leeyahay.
Jaar hadduu kuu yahay, xaqul jaaru kugu sii leeyahay, waa kasii xuquuq badanta, xuquuqda waa kasii badan tahay markuu qofka qaraabanimo iyo darisnimo iyo islaamnimo uu kula wadaago. Xaqaaga xuquuqdaas ka badan ayuu kugu yeelanayaa oo la rabaa inaan xaqiijino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta cala albir, samafalka, wanaagga iyo alla kacabsiga. In dadka la kaalmeeyo, in dadka wax la taro, in masaakiinta wax la taro, in dadkii duruufaysan inta la ogaado laisu kaalmaysto. Xataa adiga haddaad jaabkaaga wax ku jirin, waxaa laga yaabaa afkaaga inuu wax ku helo qofkaas. Oo dadka ma aragtay, dad waxaa jira dadka ay indha u ah ama dadka ayaga itbaacay u yihiin, oo laga yaabo war dadkaas reer hebel ama qof hebel aa dhibaataysan ama xijaay maaragtay baahan, waxa loo qabto. Magacaadaas iyo hadalkaadaas haddii loogu qabto, ajarkaas intaa wax u qabato dhanaad leeda, adigoo iyagana aanan laga nusqaaminayn. Adiga haddaad rabta nusba ha ku yeelanin, laakiin maxaad ku leedahay boorinti. Ilaahay markuu ka hadlayay marka dadka ii sheegay ahlu naarka, muxuu yiri? Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Asaga wax ma siinin, waxna ma tarin, mana ku dadaalin inuu ku booriyo dadka masaakiinta ee wax la siiyo. War meeshaan dadaa ku dhammaana, war meeshaan qofaa ku xanuunsan, war meeshaan qofaa ku dhibaataysan, agoonaa dabkooda la shidaynin, qaraabaa maaragtay dhibaataysan, qaraabaa xanuunsan, kanay tahay ma dhahaayo. Jeebkiisana inta bixiya ma bixinaayo. Waxaaba laga yaabaa inuu bakiil yahoos yidhaaho: xoolaha maxaad u siin adig, maxaa kaaga leh hebel iyo hebel intii la dhalatay iyo intii ilma adeertiisii iyo hebelkiisaaba joogee, maxaa kaa khuseen? Inuu noqdoba shaxiix. Weliba bakiil lama dhaha kaas, lianna maxaa jiro, bakiil waxaa la yidhaahdaa qofka xoolihiisa haysta. Ashaxiix waxaa waa midka isaga aan wax bixinaynin, dadka kaleeta wax bixiskoodane ka xun. Nacam, marka in la isu kaalmaysto cala albiri waataqwa, alla ka cabsi iyo maaragtay tacaawun iyo iskaalmaysi, in la isu kaalmaysto iyo biri iyo samafal. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kasoo sheekeeyey dadkii maaragtay ahaa muhaajiriintii iyo ansaartii oo uu wanaagoodii iyo maaragtay sharafkoodii ii qoray, dadkii wanaagsanaa ee ka dambeeyey ee iimaanka lahaa iyagana muxuu ku tilmaamay? Waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Markii laga soo sheekeeyey muhaajiriintii aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, Ilaahay dartiis oga soo tegay guryahoodii iyo maalkoodii, markii laga soo sheekeeyey ansaartii soo dhaweysay, waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, dadkii usoo hijrooda jecel oo ma aragtay naftooda ayagoo dhibaataysan ta'tiirka ku sameynaya, wax siinaya walaalahood, wanaagoodii marka laga soo sheekeeyey, haddana waxaa la yidhi waxaad meeshaas ka arkaysaa inay xilli ku ekayne ay mar walba dadka iimaan kale ay isu danqanayaan ilaa yowm alqiyaama. Intii ka dambaysoo timid muxuu Ilaah yidhi? Waladiina jaa-uu min bacdi. Waa kuwee? Waa kasoo bilow taabiciintii ilaa yowm alqiyaama. Inteena qof kasta oo wanaagsan oo iimaan uu ku jiro muxuu leeyahay? Yaquuluuna rabbana kfir lana, Ilaaha u dambi dhaaf, noo dambi dhaaf, walaalaheen u dambi dhaaf iimaanka naga hormaray, qalbigeenana ha yeelin khilan, xasidnimo iyo isnacayb iyo xiqdi ha noo gelinin dadka iimaanka lahay. Qalbiga oo xiqdi walaalka lagaaga geliyo oo iimaanka dad kale lagaaga geliyo waa mushkilo, dhibaato iyo xasidnimo. Hebelaa wax helay, hebelaa wax noqday, hebelaa masabeer, naxdin waa xasidnimo. Haddaad aragto qof xumaan qalbiga ku haayo oo walaalkiis u xun, waa xaasid. Xasid ma'aalkiisa maxaa waa marka? Ma'aalkiisa waxaa waa in uu wax alla wuxuu keensaday ay eber ka noqdaan. Maalin waxay u cuntaa naartuu yiri sala Allahu calayhi wasalam xasidka camalkiisa sida dabka uu xaabada u cunoo kale. Xadiis uu sharxayay sheekh wuxuu yiri xasidka uu ka sheekaynaa wuxuu dhahay waxaa mushkilo ugu filan ama dhibaato ugu filan qofka xaasidka ah nafsadiisa ayaa dhibaatada ugu horeysa uu ku qabtaa. Lianna maxaa yeelay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa way ku socotaa, tataraa calaa nicamih way ku socotaa. Qofaa hanti leh, qofaa ilmo leh, qofaa qurxan, qofaa qiimi leh, qofaa karti leh, qofaa waxaysan. Adiga maanta waxaa arkay qof qurxan xaq, waxaa arkay qof fiican xaq, waxaa arkay qof ilmo helay xaq, waxaa arkay qof xaq. Kulamaa ra'aa wuxuu yidhi athara nicma addoon ay haysataba zaadahu haman waqama, maxay u siyaadisaa? Murug iyo naxdin. Marka mushkilo ka weyn ma jirto Qofka inuu mar kasta oo nimco Ilaahay addoomihiis uu siiyo uu arko uu naxo, xanuunka asaga hayaaba ka badan intuu dadka kale ku hayo, lianna nimcada Ilaahay addoomihiisa weligeed way ku dureersanaysaa. Qof walba meeluu ka nimcaysan yahay, meesha uu ka nimcaysan yahay hadduu mar walba ka naxo, xanuun oo dhan asaga ahay. Marka in laga ducayso la yidhaha Ilaah qalbigeenna ha gelinin, qilli ha u gelinin iyo xanuun iyo xasidnimo dadkaas iimaanka leh, nac dadka xunxun, dadka gaalada nac. Laakiin qofka iimaanka leh mahma uu dhibaato xataa leeyahay ama uu khaldamo, waxaa laga yaabaa danigiisa inaad dani maaragtay Xasan u samayso oo lacalla inuu saas ula jeedina laga yaaba inaad u tiraah. Nacam, Ilaahay isoo na boorinayo oon raba inaan noqono ikhwaan, walaalo muslimiina, wuxuu leeyahay Allah: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waana la tacaaliiminaya, war Ilaahay xarigiisa qabsada oo maaragta ha ku kala tegina, oo ha isfurqaynina, oo ha iskala saarina, oo farta ha isku taagtaagano, kanaa fulaan iyo kanaa fulaan iyo kanaa fulaan ha dhihine. Noqda kunuu cibaadallaahi ikhwaana, walaalo cibaado addoomo Ilaahay oo walaalo ah noqda. Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid shariif wuxuu ku leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxum. Muslimiinta iyo mu'miniinta haddaad aragtuu yidhi isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu turidooda, waxaad moodaa hal jir oo keliya. Hadday xibin kamid ay xanuunsato jirkaasna, intiisa kale wuxuu isu soo jiidaa bisahri walxumaa, xanuun iyo soo jeed. Caawa hadday fartaas ku xanuunto, farta waa xibin kamida jirkaaga, ma jirkii oo dhan ah? Ma seexan kartaa? Maya. Caawa dhan waad haari, kolaad istaagtay, kolaad fadhiisata. Marka waxaa lagu tashbiihiyey say isugu xiran yihiin ama ay isku mid yihiin inay hal jir oo xibin ka jirata ay yihiin. Laakiin markii ma aragtay ay isku yihiin dhibaato iyo dad, ma la xaqiijiyey ukhuwadii iyo iimaankii? Ma la xaqiijiyey? Maya, lama xaqiijin. Ajarkii iyo wanaaggii iyo thawaabtiina ma la helin. Nacam, marka xuquuqaadka ama silada ama aasaaska mabaadi'deenna ee Islaamka nala timid ee la rabay inaan xaqiijino waa inaan la nimaano ataxaab iyo watacaawun bayna almuslimiin, dadka muslimiinta walaalaheenna tacaawun iyo taxaabu iyo isjacayl iyo isku xirnaan iyo ulfo inay naga dhexayso. Markaas maxaan samaynay? Xaqiiqatul Islaam aa la ciwaanka muxaadaradeenna wuxuu ahaa, waxaa laga yaaba bacd alikhwaat inaysan arkin, waa xaqiiqatul Islaam, Islaamka xaqiiqadiisi maxay tahay? Waxaa laga yaabaa Islaam haddii la yiraaho dadka ma annaga hadda Islaam maya. Xaqiiqa marka shayga dhanimadiisa gudihiisa loo soo galeeto, waxaad dhadhansanaysaa inuu yahay shay ma aragtay macaan leh oo rasmi ah. Marka ilaa shaygaas xaqiiqdiisa aad farta saartana, ma hadafkii guud maada gaarinba. Marka Islaamka waa shaamil, waa kaamil, laakiin maa hiya xaqiiqatu? Xadiiskaana soo koobay. Ama jaanibkii hala ahaato aad kala xiriiraysa Allah, ama naftaada waajibaadkeedii, xuquuqaadkeedii, ama dadka kaleeto oo silatu bil aakhariin ha ku ahaato. Marka intaas markiina laga helo, maxaana laga helo? Waa xaqiiqatul Islaam. Islaamkeeni taxqiiqnimadiisii markaas ayaan gaarayna, oo weliba laguguma xirin ilaa bistidaaca ma ugu yahay. Nacam, maxaa kaloo naloo yeeray oo naloogu yeeray oo Islaamka inaan xaqiijino iyo ahdaaftiisa iyo mabaadihiisa maxaa kamid eh? Waxaana loogu yeeray badel ila nasiixa, nasiixo inaan la nimaano, iyo alamru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar. Nasiixa maxay tahay? Waa khayr miirid, inaad walaalkaa wanaagga u sheegtid, aad la jeclaatid naftaada waxaad la jeclaatid, ama tala ha noqoto, ama ra'yi ha noqoto, ama fikrad ha noqoto, ama hanti ha noqoto. Nasiixa waa khayr miirid, qofkan u khayr miir, wanaag u samee. Laakiin markuu kugu yimaado haddaa lu qaafaysa ka war, tale markuu kugu yimaado balaayaa kugu dhacday, saas miya ahaa, heble miya saasa ahaa, lugta ka good, reer hebel miya ahaa, sidaas samee. Adiga inaad khadeeca iyo lugooyo aad ugu talagasho inaad fashil qofkaas ku riddo, may. Sida aad jeclaan lahayd nafsadaada in ay kuugu wanaagsanaato ama talada ugu habboon lagu siiyo, waa inaad walaalkaa talada u habboon siiso oo aad la taliso. Maxaa kaleeto? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaad ma aragtay amarka wanaagsan, shayga wanaagsana macruufka ah aan isfarro, waa wax naga dhexeeya oo isku leenahay, xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihin, iyo wanahyi can ilmunkar. Maxaa dhacaya haddii la sameyn waayo? Ciqaabka Ilaahay soo degaa, carada Ilaaha nacami mayso. Sababta oo ah Banuu Israa'iil mataqaanaa balaayada markay ka raacday waxay ahaayeen laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaan ay dadkooda kala falaayaan iskamay reebi jirin. Markaasaa balaayadii intay camimtay ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku salliday dhibaato.
Markay xataa dadka dad fasahaadsanaa jiro, haddaad aragto qof wanaag sheega, maxaa kaa galay qofaa dhaha. Kuwa kamid ayaa waxay yidhaahdeen dadkii markay waaninaya, lima taciduuna qawman illaahu muhlikum aw mucadibuhum? War dad Ilaahay hadduu rabana uu cadaaba, haddii kaleetana maxaa ka gal? Maxay yidhaahdeen? Macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun. Annaga waxay dhaheen Ilaahay agtiisa cudurdaar ka raadsanaynaa. Markuu berri ka maalin uu Ilaahay ku yidhaahdo, war adiga waxaad baratay addoon yahow ama aad ogaatay oo khayr oo diin ah, ummadda kale maxaa ugu sheegi weysay? Ilaahay agtiisa maxaa ka helay? Cudurdaar maxaa ka helay? Maya. Lacallahum yattaquun. Waxaa laga yaabaa qofkaas waxaas jahli inay uga geyso, aqoon la'aan inay uga geyso, caqli yaro inay uga geysay. Haddii lala taliyo oo la yidhaha waxaan ka soo jeeso, qofkii inuu Ilaahay ka joogsadaa laga yaabaa, ajarkeedana aad leedahay. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa muhiimad aad u weyn. Ilaahayna uu ummatu Maxamed ku ammaanay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadahii Ilaahay soo saaray ayaad waxaad ahaateen khayru umma, ummaddii ugu wanaagsanayd. Maxay sababta aan khayriyada ku helnay ma garanaysaan? Ta'muruuna wa tanhawna can ilmunkar. Nacam, wanaagaad isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan. Marka alamru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkar waxay ka mid tahay xuquuqaadka dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar caalimiinta le maa laga rabaa? Dadka oo maaragta wax yaqaan bas maa laga rabaa? Maya, wax yaraa laga yaabaa ood ujeedo khalad ah ood samayso inaad ajar weyn ku hesho. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, haye, fain lam yastadic fabilisaanihi, wain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu aliimaan. Qofkii intaasba laga waayo, marka adcafu liimaan marka la yiri, haddii intaas lagaa waayo khatarsa uguma jirtid inaad bilaa iimaan noqotid. Marka dhibaata haddaad aragto meeshan oo qof walaalka ah lagu dhibaataynayo, war waxaan dhibaato waa xumaantaa iska daya qofkan, war waxaan ma aha wax fiicane ka jooga. Maya, gacantaadaad ku suulin kartaa. Maya, gacanna kuma suulin kartid, afna kuma suulin kartid, qalbiga ka karo, kana tag weliba xataa maaragtay ha dhex joogine, ka soco, ka leexo. Marka Khayre waxaan ku helnay haddaan nahay ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa inaan wanaagana isfarno, xumaantana aan iska reebno. Marka annasiixa, xadiis Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, addiinu nasiixa. Diintan addiinu lislaam kullaha waxaa waa nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilah walikitaabihi walirasuulihi walia'imati lmuslimiina wa caamatihim, yiri Nabiga sala Allah alayhi wasalam. Oo Ilaahay say diinta nasiixa uga tahay, milaha loo nasiixeeyaa macnaheeda ma ah tahay, waxaa waay waa alikhlaas, inaad ikhlaas la timaadid iyo inaa Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey aad ku dhaqantid ayaa waxay tahay waa Ilaahay sidaasaad. Marka inaad marka ikhlaaskii muxuu noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa keliyeelidii iyo tawxiidkii, waa cadaaladii, dulmigiiyaad ka fogaaneen. Oo sidee kitaabka ugu noqonee? Kitaabka Ilaahay waxbuu ku dhigay, diinuu kusoo dejiyey, kitaabkaas inaad ma aragtay ku dhaqantid ood hadaf ka dhigatid, waa kitaabkii aad u nasiixaysa, waad u khayr mirtay. Say rususha ku noqonee? Alitbaac, rusushii waad raaci iyo amarkooda inaad yeesho ayaad ayagana ugu khayr mirtay. A'ima, madaxda waxaa soo gelaysaa la yidhi alculamaa iyo walumaraa. Nacam, madaxda iyo culummada ayaa waxaa la isku yiraahdaa ayaa la yidhi, nacam, al-a'ima waase ayagana waad u khayr miiri. Qofka caalimka haddaad aragto inuu khaladaad ku dhacay, ma caynaysid, kama daba qaadanaysid, waxaad maaragtay waa tusini basiire iyo maaragtay si yara aad maaragtay, ama waxaa laga yaabaa sheekha saas inuu ula jeeday, inuu hadalka saas ka waday, waxaas dannu maaragtay wanaagsana u samaynay. Madaxda soo ma aha, waad la talini wanaagga iyo khayrka iyo alla ka cabsiga aad u sheegi, ee maaragtay iyo in la adeeco oo la yiraahdo maaragtay aan lagu kicin oo aan maaragtay la dhibaataynin oo aan bulshada ii sheegay meesha xun un laga tusin, in ayagana la yiraaho Ilaahay amarkan uu ku dhiibay iyo maaragtay wanaaggan uu ku faray waxaa la rabaa iyo madaxdan uu dadkan kaaga dhigay inaad mas-uuliyaadkeeda ka soo baxdo. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah waxaa la yidhi asaga oo jeysh wato oo ciidan wato oo maaragtay khaliifka muslimiinta markuu ahaa ayaa marka waxaa la yidhi waxaa ka hor timid gabadhii ahayd Khawla bintu Thaclaba radia Allahu canha wa ardaaha.
Ayaa ka hor timid, ayadoo waxaa la yidhi soo godatay oo duqowday oo waayeel ahoo burdo ku tukubays. Markaasay waxay tiri, way istaajisay. Cumarow, waxay tiri, waxaan ku arki jiray adigoo yar oo halqayda wata oo Cumayr lagu yidhaahay tiri. Cumayr macna Cumar yare iyo Cabdiyare iyo Caliyare iyo dadka waa ilmaha markay yariin laiska dhahaa. Cumayr adoo lagu yidhaaho, macnaha Cumar yare ah. Kadib aad haddana xoogaysatay oo taaba gashay oo nin way noqotay. Kadibuu haddana Ilaahay walaaka Allaahu haadihi alamr, Ilaahayaa amarkaa muslimiinta kuu dhiibay, waxaanu ciidana ku daba socda, madaxweynihii muslimiintu Ilaahay kaaga dhigay. Ee ittaqi illaaha yaa Cumaray tiri, ittaqi illaaha yaa Cumar, Cumarow Ilaahay ka cabso, amarkan dadka muslimiinta uu kuu dhiibay ka cabso. Warkeedii gabadhii ka bogatay, waa ka tagtay. Waa nasiixa soo maaha? Nacam. Markaasay waxay dhaheen dad kamida dadkii, islaamta waayeelka ahoo hadda waxaysan yaad ciidankii iyo ummaddii dhan u hoojis. Markaasuu yidhi, waxaan idiin sheegaa, uu yidhi, ma gabadha Ilaahay amarkeeda uu ka maqlay iyo warkeeda min fawqi sabci samaawaat ayuu Cumar ka jeesanayo. Gabadha uu Ilaahay amarkeeda iyo wuxuu yidhi dacwadeeda ka ajiibuu yidhi min fawqi sabci samaawaat, miyaad rabtaanuu yidhi, Ilaahay baa dhegaystaye inuusan Cumar dhegaysanin uu yidhi. Wallaahi yaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, iyadaaba hadalka gaabisee oo warka soo yaraysee, hadday maantao dhan warka wadi lahayd waan ka dhegaysan lahaa buu yidhi, ilaa inay salaada soo gasho ma ogiyi, ilaa inay salaada soo gasho ma ogiyi. Marka yaa heli kara marka qofka marka sooma ahan khayr miirid iyo wanaag falid oo loo sameeyey dadkii madaxda ahaa. Nacam, asagana maxaa laga rabaa? Waa inuu qaato, inuu nasiixada uu qaato. Marka nasiixada diinta ay sheegayso oo umarada loo samayna waa saas. Culummadii waa inaa zallaadkoodii iyo waxyaalaha dhacdhacooda aanan lagu buunbuunin, madaxdiina waa in wanaaggaa loo sheegaa. Wacaamatihim, dadkaa kale oo bulshada ah sooma ahan, ayagana in maaragtay wanaagana loo sheego, xumaantana laga reebo. Nasiixatu diin alislaam xaqiiqadeeda waa saas. Marka waa saas, marka wax kaleeta maaha. Maxay diinteenna noogu yeertay oo ay xaqiiqa ku noqonaynaa, islaamkeennana aan ku fahmaynaa inuu yahay diinu maaragtay shaamilun kaamil ah? Waxaa waaye diinteenna waa diinu shura, diinu shura iyo cadam aliftiraaq. Wixii maslaxada caamka markii laga hadlaayo in laga tashado. Maanta ii sheegay dhibaato halkaan ka jirna seen yeelnaa, maanta meeshaan fasaadaa ka dhacay seen yeelnaa, maxaan uga hortagnaa? Laakiin inaad keligaa birta iska qaadato iska orodo may. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa lagu leeyahay washaawirhum fi lamr, la tasho oo saxaabadaada la tasho oo maaragtay la shuuray. Nacam. Faidaa cazamta, go'aanka haddaad gaartaan oo taladii meel isugu jeedisaan, fatawakal cala Allah. Shuuradan ma aha inay warka sidii saxa uu noqon doono. Waxaa laga yaabaa waxa aan ku tashanay ama waxa ay dadka ku tashadeen inuu noqdoba sidii saxda ah si aan ahayn, cagsigii inuu noqdo. Laakiin quluubtiya ku fiyow, qof qof hadhow ku eedi doono iyo qof qof maaragtay ii sheegay ka hor imaan doono male, qalbiga dadkaa ku fiyow. Laakiin hadduu qof ra'yi inta iska qaato dhibaato ay ka timaado, adaa lahay, adaa iska yeeshay, adaa la oroday, adaa kan aya. Fatawakal cala Allah.
Laga yaaba haddii la yidhaahdo adiga taladaada maba socotaba.
Tala ma lihid in la dhaho, tala beele kanaa tahay, kiyaa tahay la yidhaha. Fatawakal cala Allah, Ilaahay u tala saaro. Ilaahu adaa arrinta kuu dhiibanay dheh, inuu kuu toosiyo Ilaahay subxaana wa tacaala way u badantay markaad Ilaahay tala saarato. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasb. Ilaahay ninkii tala saarta kaafigiisiyo uu ku filan yahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdi, Ilaahay miyuusan ahayn addoonkiisa ku fir inuusan ku filan iska dhaafa, bala waa ku filan yahay. Nacam. Maxaa diinteenna noogu yeeraysaa oo noogu xaqiiqoobaysaa islaamnimadeeda oo mabaadiida ay noola timid maxay tahay? Waa alcadl iyo walmasaawaah bayna annaas. Arrin aada cajiiba waa cadli iyo masaawaah, cadaalad. Ummaddan aad aragtay waxaa deeqa alcadaala, cadaaladaa deeqdo iyo masaawaad, sinaasho. Qof qof ka fadli badan iyo qof qof ka fiican iyo qof qof maaragtay ka wanaagsan ma jiro ilaa bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaa cadligaas iyo masaawaadkaas la helana ummadda iyo maaragtay arladana ma hagaagayso. Arladan maxay ku qotantaa oo ay ku dhisan tahay? Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala noo sheegay, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dilqurba.
Arladan cadaaladaa lagu dhisay. Haddii la waayana maxaa dhacaayo? In la isdilo, in la isdhaco, in la isdhibaateeyo, in la qaxo, in la gaajoodo, in la hoogo, in la bo'o. Maxaa nagu dhacay? Arlada ma fiicna, sidaan maxay ahayd, saan lama ahaan jirin, berigii horaa fiicneed, berigii dambaa fiicneed. May, beri hore beri dambe ma jiro. Markii cadaaladii Ilaahay carradan uu ku dhisay laga tegay, waxaa imaanaya marka in ii sheegay cagsi loo shaqeeyo oo dhibaato iyo mashaakil oo dhan ay ku yimaadeen. Waayahay, maxaa kaloo kamid a marka oo aan rabnaa taxqiiqu lislaam? Xaqiiqatu lislaam maxay tahay? Xaqiiqatu lislaam waxaa waaye addacwatu ilaa mucaamalati annaas bilkhuluqi alxasan, oo ah xadiiskii bilowgiisii gabagabadiis. Waa dadka inaan kula tacaamulno ama ay iskula tacaamulaan dadka muslimiinta ah, inay iskula tacaamulaan bikhuluqi alxasan, dabeecad wanaagsan. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa lagu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmadda iyo jilaaca iyo maaragta turidda iyo naxariistaad u naxariisanaysay kuugu soo dumeena. Haddaad ahaan lahayd khaliida alqalb, nin qalbi adag oo xaasid eh oo dhibaateeya dadka, lanfaduu min xawlik, way ka carari lahaayeen oo way kaa kala carari lahaayeen, kumana ay soo dhawaadeen. Marka dadka kullamaa aad raxmad, xataa khalaa'iqda iyo bahaa'imta, markaad raxmad iyo maaragta turid iyo jileec aad u muujiso, way kuu soo dhawaanayaan. Kullamaa canaad iyo dhibaato aad muujisana, waa lagaa kala cararaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mu'minka waxaaba loo abuurayba oo maaragtay jilcan ee turidda badan wuxuu la mid yahay oo dadka dabeecadda wanaagsan kula dhaqmaa assaa'im alqaa'im, waa qof Ilaahay cibaadadiisa u taagan, saa'im. Darajadaasuu leeyahay, darajadaas ayuu leeyahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii la weydiiyey oo la yidhi: man akramu nnaas, dadka yaa u karaamo badan, dadka yaa u sharaf badan? Muxuu yidhi? Wax kale ma dhihin, qaala: akramahum atqaahum. Dadka waxaa u karaamo badan oo u sharaf badan waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsi muxuu ku imaanaa? Waa inaad isku ximaayayso xuquuqdii Ilaahay ku saaray, waajibaadkii kaala dhexeeyey Allah subxaana wa tacaala, kaala dhexeeyey naftaada iyo ilaaliskeedii, kaala dhexeeyey bilaakhariin. Intaas markaad isku soo aruuriso, aad waxaad la imaan kartaa Ilaahay inuu ku siiyo ma aragtaay Alla ka cabsi. Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ina rabbukum waaxid, addoommo yahow waxba kuma gala gadisidiin, wa abaakum waaxid, Aadamaad ka wada timideen, falaa fadla alcarabiy cala alcajami, carab qof carab ah oo cajami ka fadli badan ma jiro, walaa axmar cala alaswad, qof midab cas oo guduudan leh oo midab madow ka fadli badan ma jiro, ilaa maxaad ku kala fadli badan tihiin oo ku kala darajo badan tihiin oo ku kala qiimo badan tihiin? Bitaqwa, Alla ka cabsi. Alla ka cabsi maahane wax kale oo darajo ood isdheer tihiin ma jirto. Marka xaqiiqatul islaam markaan soo koobno xadiiskeennii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo jawaamiculkelim ahaa, halkaasaan ka dheehanaynaa: ittaqi illaaha xayumaa kunt watbaci sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaas bikhuluq. Waa inaad la timaado Alla ka cabsi ood Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansato. Waa inaad naftaada xuquuqda ay leedahay oo intii maaragtay wanaagga aad ku dhaqanto, waajibka Ilaahay ku saarana aad samayso. Khaaliq innaas, dadka kaleeto ee hareerahaadana bikhuluq alxasan. Intaas markii addoonka laga helo ayaa waxaa laga helay xaqiiqatul islaam. Islaamkiisii taxqiiqnimadiisii iyo dhab ahaantiisiiba halkaas ayuu kala yimid. Marka taasaa waxaana laga rabaa ay noogu yeerto diinteenna islaamka ah ee shaamilka gudaha weyn inaan ka dhigano hadaf aan ugu yeerno ilaa kayrina inta kaleeto. Adiga markaad adiga naftaada aad hadaf ka dhigato ilaa kayrika ugu yeerno, markaas ayaa maxaan ku gaaraynaa sacaadatu dunyaa waalaakhira insha Allah. Wixii aan hagaajiyey Ilaahay subxaana wa tacaala manadiisa iyo galadiisa ayay ku ahay. Wixii iga khaldamay ama aan haleeyeyna fa min nafsii washaydaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayrka saan isuga soo xaduurnay oon isugu nimid jannatulfirdows alaclaana inuu maaragtay Ilaahay nagu kulmiyo, malaa'ikatu raxma inay nala mushaarakaynaysaann rajaynaynaa insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka diiwaankiisa uu ku qoro isugu yimid khayrka inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, ikhlaas inuu camalkeena ka dhigo, inuu maaragtay darajaad noogu siyaadiyo adduun iyo aakharaba insha Allah, uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla Fayattabicuuna axsana. Wajazaakum Allahu khayr xusn istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.